Bismillaahi araxmaani araxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah cabsi laga qabo dagaal dhex mara dowladaha Eritrea iyo Itoobiya, Iiraan oo amartay in Xuutiyiintu ay xidhaan Baabulmandab, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Aan ku bilownay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hanjabaad culus u diray ciidamada daacadda oo ah hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ee weli dagaalka ka wada qaybo ka mid ah gobolkaasi Bay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maanta ka qayb galay kalfadhigii koowaad ee kulankiisii shanaad ee baarlamaanka waa maamulkaasi Koonfur Galbeede oo lagu dhaarinayay xubno cusub ee golaha wasiirada ayaa si adag uga hadlay xaaladda ammaan ee ka jirta magaalada Baydhabo, waa xarunta ku-meel gaarka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe oo diray hanjabaad culus oo la xiriirta amniga guud ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo nabadgelyada, iyadoo laga jawaabayo cabashada ka soo yeeraysa shacabka. Dhibaatada taagan oo ay ka mid tahay amni darrada iyo cabashada jidadka xiran, waxaan ku dadaali doonaa in caqabadahaasi shacabka Koonfur Galbeed laga dulqaado, uguna shaqayno si daacadnimo ah, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha oo ku hadlayay luuqad adag ayaa yidhi looma dulqaadan doono amni darro, waxaan wadnaa qorshe lagu adkeynayo nabadda. Hanjabaadda Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku soo aadaysa saacada uun kadib markii maamulka taabacsan markii ciidamo taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay weeraro culus ku qaadeen qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo, halkaas oo uu ka dhacay dagaal foolka fool ah. Ciidamada Laftagareen oo degan bannaanka magaalada ayaa weerarkooda ku bilowday madaafiicda goobta, iyagoo toos u beegsanayay saldhigga ciidamada Gorgor iyo kuwa Boolis Milataro ay ku leeyihiin xaafadda Alfaras oo ka tirsan laanta hawada way gudaha Baydhabo. Dagaalka labada dhinac oo qaatay ku dhowaad hal saac oo xiriir ah ayaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween, kuwaas oo la dhigay cisbitaalka guud. Sidoo kalena waxaa jiray khasaare kale oo soo gaaray qaar ka mid ah askartii dagaalamaysay, inkastoo aan tiro ahaan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan si rasmi ah loo caleemo saaray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe, kadibna uu soo magacaabay golihiisa wasiirada oo maanta si rasmi ah loo dhaariyey. Ciidamada weerar ka qaaday oo horey looga saaray gudaha Baydhabo ayaa muddooyinkanba isku aruursanayay deegaano hoos yimaada magaaladaasi Baydhabo, halkaas oo marar badan ay ka soo qaadeen weeraro arbushaad ah. Waxaase ka hortegay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanya lagu dirtay geerida ku timid wasiirkii difaaca ee dalkaasi Jabuuti, ka uu ku geeriyooday dalkaasi Faransiiska. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tacsi loogu diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda iyo shacabka Jabuuti kadib geeridii ku timid wasiirkii difaaca ee dalkaasi Xasan Cumar. Wasiir Fiqi ayaase ku sifeeyey marxuumka mas-uul qaran oo naftiisa u huray u adeegidda dalkiisa iyo weliba horumarinta amniga gobolka, isagoo xusay inuu ahaa saaxiib dhow oo mar walbaaba garab taagnaa dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi marxuum Xasan Cumar waxa uu ahaa hogaamiye dhab ah iyo mas-uul qaran oo muddo dheer si hagar la'aan ah ugu adeegayay dalkiisa Jabuuti. Waxaana si gaar ah u xushmeyneynaa Waxaana si gaara u xasuusannahay doorkii muuqday ee uu ka qaatay xoojinta hay-adaha difaaca iyo taageerada joogtada ah ee uu la garab taagnaa dadaalada nabad kusoo dabaalidda ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale tacsi gaara u diray qoyska iyo eheladii uu ka baxay marxuumka, ciidamada qalabka sida ee Jabuuti iyo gaar ahaan guutada ciidanka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgallada nabad ilaalinta ee AUSSOM. Ugu dambeyntii, wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay xasuusnaan doonto dhaxalka iyo waxqabadka uu marxuumku ka tegay, xiriirka walaaltinimo iyo midka ciidan ee ka dhexeeya labada jamhuuriyadood waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasiirka difaaca ee Jabuuti oo arrimo caafimaad u joogay dalkaasi Faransiiska ayaa maanta ku geeriyooday, iyadoo la filayo in aas qaran loogu sameeyo gudaha dalkaasi Jabuuti oo loo soo dhigo. Dhanka kalena, xaaladda biyaha badda cas ayaa laga dayrinayaa xilli Iiraan ay fariin culus u dirtay Xuuthiyiinta kuna wargelisay weeraro ka dhana maraakiibta isticmaalaysa biyaha badda cas ee u adeegaysa Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa kooxda Xuutiyiinta Yemen ku amartay inay u diyaargaroobaan carqaladeynta ama xiritaanka marinbiyoodka muhiimka ah ee badda cas haddii Maraykanku weeraro xarumaha korontada iyo tamarta ee Iiraan, sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah. Saddex ilo wareed oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaase sheegay in qorshahani looga hadlay gudaha hoggaanka sare ee Iiraan, islamarkaana fariintaasi loo gudbiyey Xuuthiyiinta, taa oo ka mid ah kooxaha gobolka ee ay sida weyn u taageerto Iiraan. Laba sargaal oo sare oo Iiraaniyiin ah iyo ilo kale oo gobolka ku sugan ayaase sheegaya in Xuutiyiinta dhowaan lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan tallaabadan, hase yeeshee lama caddaynin qaabka fariintani loo gudbiyey iyo inay ka dambeysay hanjabaadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahayd in la weeraro kaabayaasha korontada ee Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan iyo afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaan si deg deg ah uga jawaabin codsiyo warcelin ah. Ilo ku dhow Xuutiyiinta ayaa sawirinaya in kooxdu ay dhammaystirtay diyaar garow ay ku weerari lahayd maraakiibta isticmaalaysa badda cas iyo gacanka Cadmeed. Sida uu sheegay ilahaasi qarsoodiga, Xuutiyiintu waxay gantaallo iyo diyaarado daroongeeyeen dhulka buuraleyda ee Yemen ee ku teedsan magaalada dekedda leh ee Xudayda iyo aagaga ka sarreeya ee gacanka Cadmeed. Kooxda ayaa hase hadda sugaysa amarka lagu bilaabi lahaa weerarada, ayuu yidhi ilwareed u warramay warbaahinta, iyadoo marinbiyoodka Baabulmandab uu yahay bartilmaameedkooda ugu muhiimsan. Baabulmandab waa marin cariiri ah oo isku xira badda cas iyo gacanka Cadmeed, waxaana maalin kasta isticmaala maraakiibta shidaalka iyo kuwa ganacsiga ee isaga kala goosha Aasiya, Bariga Dhexe iyo qaaradda Yurub. Ilaha ku dhowdhow Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegaya in xubno ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaana kuwa ku sugan Yemen, ay door ku yeelan doonaan go'aaminta wakhtiga la bilaabayo howlgalkan lagu carqaladeynayo marinbiyoodka. Haddii Xuutiyiintu ay weeraro ka bilaabaan Baabulmandab, waxay halis gelin kartaa waddada keliya ee weyn ee beddelka u noqotay marinbiyoodka Hormuz, kaa oo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka awgiis ay hadda aada u yaraadeen dhaqdhaqaaqyadii maraakiibta. Xiisadan cusub ayaase cabsi weyn ku beertay suuqyada tamarta, maadaama marinbiyoodka Hormuz uu horay u xirmay, halka badda cas ay noqotay waddada ugu muhiimsan ee loo weeciyey Qayb ka mid ah shidaalka Khaliijka. Dagaalka hadda socda ayaa bilowday 28-kii Februari, markii Israa'iil iyo Maraykanku ay weeraro ku qaadeen gudaha Iiraan. Tehraan ayaase jawaab ahaan xirtay Hormos oo dagaalka ka hor ay mari jireen qiyaastii shan meelood meel shidaalka iyo tamarta dunida. Xabad joojin jilicsan oo Tehraan iyo Washington ay gaareen bishii Juun ayaa markii dambe burburtay, taas oo dib u soo celisay duqeymaha, weerarada gantaalada iyo weliba cabsida laga qabo dagaal culus oo gobolka ku ballaarta. Haddii iskumar la carqaladeeyo Hormos iyo Baabulmandab, labada marin ee ugu muhiimsan ee shidaalka Bariga Dhexe ayaa hal mar khalkhal gelin kara. Arrintaasise waxay sare u qaadi kartaa qiimaha shidaalka, kharashaadka gaadiidka badda iyo weliba badeecadaha dunida. Qiyaastii 7% tamarta dunida ayaa hadda la rumaysan yahay inay marto Badda Cas, kadib markii Sacuudi Carabiya iyo dalal kaleba ay ka mid noqdeen iyo dalal kale ay qayb ka mid ah dhoofintaasi ka weeciyeen marinka Hormus. Sacuudiga ayaase ku dhowaad 70% dhoofintiisa tamarta u wareejiyey dekedda Yanbu ee Badda Cas, taasoo ah dekedda iyo marinada ku xeeran, taasoo dekeddaasi iyo marinada ku xeeranba ka dhigaysa bartilmaameed istiraatiiji ah haddii uu dagaalku sii fido. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa bilowday weeraro dhanka afka ah oo ay ku qaadayso dowladdaasi Eritrea. 24-kii saacii ugu dambeeyey, warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa daabacaysay maqaallo iyo warbixinno la xiriira xaaladda Geeska Afrika, dagaal wakiilashada Eritrea ku doonayso inay ku soo qaado Itoobiya iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalkaasi. Maqaallo ay qoreen ayayse ku sheegeen in Asmara ay si weyn uga muuqanaysay masraxa bilihii ugu dambeeyey, iyadoo ay soo dhex marayso kooxaha hubeysan ee ka dagaalama dalkaasi, sidoo kalena Asmara qudheeda loo soo wakiishay howlaha ay hadda faraha kula jirto, waxaana ay si toosa ugu eedeeyeen Masar inay gadaal ka taagan yihiin arrimaha socda oo ay doonayaan inay khalkhal geliyaan xasiloonida dalkaasi Itoobiya. Maqaalkani lagu qoray warbaahinta dowladda ayaase lagu sheegay in Masar aysan marnaba rabin xasilooni ka hanaqaada Geeska Afrika. Taas beddelkeedana waxa ay ku tuuraysaa waran colaadeed dalalka ay sida dhow u daneynayso, iyagoo sheegay in Suudaan ay u aragto aag difaac oo muhiim u ah Qaahira, kana difaacanayso danayaasheeda gobolka. Si kastoo ay u burburin kartana waa ay u burburinaysaa Suudaan si aysan u helin dowlad awood leh oo uga hor imaan kartaa qorshayaasha ay wadato Masar, ayaa lagu yiri. Marka laga yimaado maqaalada iyo warbixinadan ay saacadihii ugu dambeeyey baahinayeen warbaahinta dowladda Itoobiya, dhanka kale waxaa socda abaabullo iyo diyaargarow xooggan oo u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Eritrea, waxaana labada dalba ay hawada isku marinayeen hanjabaado culus. Eritrea ayaa sanadihii ugu dambeeyey si weyn usoo taageeraysay jamhadaha hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha Itoobiya, halka Addis Ababana dhowr jeer ay ku eedeysay Asmara inay faragelin siyaasadeed ku hayso dalkeeda, soona hubeeyaan jamhadaha hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi Itoobiya. Xaaladda Geeska Afrika aad ayay u ligliganaysaa, waxaana falanqeeyaasha amni ay ka digayaan colaad baahda oo gobolka ku dhex marta dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa weli sii wada beegsiga saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Tehraan waxa ay sheegtay inay duqeysay bartilmaameedyo ku yaala gobolka oo ay ku jiraan Urdun, Kuwait.
Kuweyt iyo Baxrayn, iyadoo maalintii lixaad ee colaadda cusub ay sii xumaysay heshiiskoodii hordhaca ahaa ee lagu soo afjarayay dagaalka. Dhanka kale, milatariga Maraykanka ayaa sheegay inay duqeymo 6 saacadood socday ay ka geysteen goobo badan oo Iiraan si ay u dhimaan awoodda Iiraan ee ay ugu hanjabtay maraakiibta aan waxba galabsan ee isticmaalaysay gacanka Hormuz. Isweydaarsigii ugu dambeeyey ayaase yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu uga digay Iiraan inay dhaqan wanaagsan yeelato ama ay wajihi doonto tallaabo milatari oo dheeraad ah haddii aysan Iiraan ku soo laaban wadahadallada. Bariga Dhexe xaaladiisu weli cirka ayay ku laalan tahay, mase jirto wax isu soo dhowaanshiya dhinacyada. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.